Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa walaalayaal in badan baraha bulshada ku faafa waxyaalo sawiro ah oo aad iyo aad u fara badan oo tusinaya dhaqan xumo islaamku uusan ogolayn, akhlaaqda wanaagsan aysan ogolayn, qiyamka iyo qofka jiritaankiisa wax u dhibahaya. Waxaasi ha ahaadeen waxa weeyaan waxay gabdha faafiyeen ama wiilal ay faafiyeen. Weliba dhaqanadaasi iyo sawiradaasi waxay tusinayaan waxyaalo anshaxumo ah oo aan fiicnayn. Gabdhaha waxa weeyaan muslimaadka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka iyo xijaabka u amray, in waxa weeyaan dhinaca dhallinyarada looga faa'iidaysto in laga helo muuqaallo, ama gabadhu ha ku dhiirata iyadu inay duubto u duubto, ama wiilkuba si kale ha uga duubo, markaasna uu gabadhii waxa weeyaan muslimadda ahayd sawirkeeda uu hayay uu ku xukumo oo uu kaga faa'iidaysto, uu yidhaahdo: "Haddaadan waxaan raba aadan ii yeelin, waxaan faafinayaa sawirkii aan kaa qaaday ama sawirkaa ii soo dirtay baan faafinayaa." Oo ayaduna markaas waxa weeyaan dacfil iimaan haya iyo daciifnimada iimaankeeda laga yaabo inay u dhaga nuglaato warkiisa, ayadoo is odhanaysa sawir yuusan kaa faafin xun, markaasna rabitaankiisa ay u yeesho. Halkaasna awal sawir la qaado keliya buu ahaa arrinku, laakiin faaxisho iyo xumaan ay ka dhalato. Halkaas ay ku weydo gabadhii muslimadda ahayd inannimadeedii ay ku weydo. Arrintaa iyadaa waxa weeyaan waa arrin khatar ah oo khatar ah oo khatar ah, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay aabbayaalka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha laftigooda naftooda iyo wiilasha intaba. Waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah oo gabdho waxa weeyaan sawiradood badan helay oo gacanta ku haya, ama waxa weeyaan gabdhuhu ha u soo direen ama ayagu ha ka qaadeene, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Oo gabadhaa muslimadda ah haddaad faafisaan wax aad ka haysaan oo bulshada aad soo dhex dhigtaan, ogaada qof kasta oo daawada qofkaa muslimkaa cirdigiisa aad baahinaysaan, qof kasta oo daawada dembiga uu ka arkahayo iyo uu fiirsanahayo, idinka ayaa taxamulaysaana. Ogaada, waa dembi weyn oo fara badan weeye. Ogaada, qofkii muslimkaa cirdigiisii ayaa hal mar waxaad ku fasaxdeen boqolaal malaayiin bashar ah inay adduunyada daafaheeda ay daawadaan. Dembiga halkaa ka dhalanahaya wiilka faafinahaya ayaa qaadahaya. Ogaada, waxaa faafinaysaan waa wixii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man satara musliman satarahu Allah." Qof muslima qofkii astura oo u ceebqariya, Ilaahay baa astura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabi karaa fadeexadaada inuu adigana bannaanka soo dhigo oo ceebtaada la faafiyo ayaa Ilaahay kugu ciqaabi karaa. Wiilka dhallinyarada ah oo gabadha waxa weeyaan sawirkeeda haysta oo ku dhiiranaya inuu faafiyo, Ilaahay ka baq. Waxaa imaan karta maalin maalmaha ka mid a adigana sidaas oo kale inay kugu dhacdo, xaaskaaga inay ku dhacdo, gabadhaada inay ku dhacdo, cuquubo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga timaada haddaad ku dhiiratay inaad gabadhaa muslimadda afaafisa. Waxa aa faafinaysaa waa faaxisho. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummadayda dhammaanteed waa la cafiyaa ilaa qof xumaanta iyo fisqiga la jahraya mooyaane. Gabadhii muslimadda ahayd wixii aad ka qabatay oo waxa weeyaan cawradeedii ahaa haddaad muslimiintii u soo bandhigtay, waxaa tahay qof la jahrahaya, xumaan la jahrayaa tahay, khatar ayaana ku jirta. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso. Gabdhaha muslimaadka ah oo iimaankoodu daciifay oo gaaray inay nin ajnabi ah sawirkeeda u dirto oo ay mataqaana u tuurto oo u haysata maxabo iyo jacayl inuu u daa'im noqonahayo ama sidaa u jeclaanahayo, waa inaad ogaataa dabin ayaad ku dhacday. Haddii shala aa ku dhacday oo daraad aa ku dhacday oo maanta aad ku dhacday, Ilaahay ka cabso oo sawirkaaga jooji oo nin ajnabiya ha u dirin, oo waxa weeyaan iska daa sawirkan aad iska qaadaysid ama asagu kaa qaadahayo. Gabdho badan baa markii la guri geeyey, habeenkii la gurigeeyey waxaa loo soo tuuray nimankii aroosay sawirro ay la galeen nimanka iyaga oo kale, iyagoo ku xumaynahaya oo gurigeeda duminahaya. Zawj kuuma aha. Dhallinyaradan jaamacadaha lala dhigto iyo dhallinyaradan beeraha lala fadhiisanahayo aswaajtiinni ma aha. Ilaahay intaa ka cabsataan oo xishootaan, ilaashada. Waad arkaysaan waxaa baraha bulshada yaalla oo xumaan iyo fisqi ah oo gabdhihii laga faafinayo. Ilaasho waxa weeyaan sawirkaaga oo yaan sawir lagaa qaadin.
Adiguna qofna ha u ogolaanin. Gabar saaxiib aad tihiin ha u dhiibin, maxaa yeele wiil kale usii gudbinaysaa, asaguna mid kale usii gudbinayaa, dabinka laguu qoolay baad ku dhacaysaa. Arrinkaa isagaa ka digtoonow, xishoodkii Islaamku ku amray la imow oo Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Hooyooyinka waxaan leeyahay iyo aabbayaalka, gabdhihiina wacyigeliya. Gabdhahaasi guryay ka yimaadeen sawirada laga qaadahayo oo waxa weeyaan sidaa loo baahinahayo, wacyigeliya oo diinta Ilaahay bara oo khayrka iyo madaarista geeya oo khayrka dhegaysta dhaha oo arrinkan xumaanta uu leeyahay dareensiiya gabdhihiinna. Rag waxaa jira ayaguna ka ganacsada oo ka shaqaysta inayba duubaan aflaamta xunxun, inay aruuriyaan oo duubaan oo waxa weeyaan YouTubeyada soo dhigaan oo sidaas business iyo lacag uga raadinaya, oo kullamaa dad badani u daawadaan xumaantaas waxa weeyaan ayaguna dhaqaale ka samaynahaya oo ka dhex arkay inay dhaqaale ka samayn karaan cawraadkaas dadka muslimiinta ah inay waxa weeyaan baahiyaan oo ay faafiyaan. Kuwaasina waa cadow, waxay qaadanayaanna waa xaaraam. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Kasabkaas aad ka shaqaysateen iyo dhaqaalaha aad ka hesheen waa kasab xaaraam ah, wax laga shaqaysta ma aha. Gabar muslimada cawradeed wax laga raadiya maaha. War Ilaahay ka baqa oo xaaraamta Ilaahay uga toobadkeena, oo intayna idinku imaanin geeridu Ilaahay u laabta oo maalkaa xaaraamta ka jooga. Ilmihiina ha ku korsanina, idinku ha cuninina, gabar muslimada cawradeeda dhaqaalaha ka raadinina. Ilaahay risqi xalaala oo kale ha idin siiyo. Dhammaanteen Allah ina hanuuniyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.